Maamulka golaga deegaanka degmada Xudur oo ku duula waana ankuur gala xaaladda dhabta ee ku jarta degmada Xudur iyo weliba geeka kulankii shanka horreeyo laga hadlana odayaal dhaqanka deegaanka. Meelo kulanka iyo weliba goobro ku hayay gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud Atu, ku-xigeen Sheekowad Cali Xuseen Xasan, ku-xigeen Sheelamaad Raxme Nuurow Eedan Raxme Nuur Dheere iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee degmada Xudur Cabdifataax Maxamed Cabdi. Gudoomiye Cumar Cabdulaahi Maxamuud Atu oo kulanka shir gudoomiyaha iyo weliba odayaal dhaqanka usu kula hadlay sidii hoggaanka golaga cusub iyo garabanka nagada lahaayeen odayaalka, saasoo kalena iyo tale unku sii lahaayeen dhanaga wanaagga. Gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud iyo odayaal dhaqanka weliba uusan sheegay in maamulka us hogaamiya uusan dhega nuglaada doona talaadii toosna ku koyta dhanaga odayaal dhaqanka. Kulankan dhahayay maamulka degmada iyo weliba odayaal dhaqanka madius hadhamaadii kudib weliba weli kulanka kubahi warteeladan faahfaahiyey ogayaha dowladda hoose ee degmada Xudur Cabdifataax Maxamed Cabdi.
Shirweeladay mayleraisu maamulka degmada Xudur oo hogaamiya gudoomiyaha degmadii ku-xigeenadiis iyo guud ahaan odayaashii dhaqanka ee degmada Xudur, maylerais odayaalkaas oo shirka ujeedadiis haay intii maylerais sidii lanusukaalada lahay iyo wada shaqeyn aan dhex mara lahayti maamulka cusub ee degmada Xudur iyo odayaasha dhaqanka. Runtii odayaasha dhaqanka waa dad eed kaalantiyo un muuqato maylerais marwalbana deegaanka iyo shaqeeyow sidii maylerais ujeedada noolayahay sidii marwalbi on lama jibaaro lahaayeen maylerais wada shaqeyntii iyo maylerais hooliyo ku dardargeliyaan degmada Xudur. Runtii odayaalka eed iyada maylerais dardaaran iyo hadallo qiimo leh iyo maylerais kulankan kaweeladan, taasoo maylerais iyo suurtageliyay intii maylerais wada shaqeyn dhab iyo ballan qaadan intii oo luweelada doonaan maamulka cusub ee degmada Xudur. Runtii odayaalka iyada lan amaani kaalantiyo runtii kulan goleha intii lanku mahadnaga odayaalka dhaqanka kaalantiyo oo kaleeyin degmada Xudur iyo dhinaca bulshada hobleer arrimihii bulshada. Runtii taas oo yoona marwalba oo hadhawaayaan waana diyaaringayn intii oo maylerais ku qayb qaadan doonaan walaay oo arrimo bulsho ee degmada Xudur maamulkana si guud iyo subac hoose ban la shaqeyn doonaan, taas oo maylerais runtii farxad geliyaasa guud ahaan bulshada ka nool degmada Xudur, wada jir iyo maylerais horumar iyo bashbash iyo baraare landeeri lahay. Runtii kulanka kulan oo maylerais iyo dambeleeringahay waayaha ninka dhamaaday jawi maylerais qurxoon iyo reen reen leh, taas oo maylerais suurtageliyay intii oo wada shaqeyn dhab eh isla weel doonaan maylerais odayaalka dhaqanka iyo maamulka cusub ee degmada Xudur. Maylerais kulanka waxyaabaha kale aan ku muhiimsanahay lagu hadal waliba haay sidii deegaanka horumarshay mar walba ku shaqeyn lahay iyo laskaalada bulsho ilaa iyo maylerais maamul ilaa iyo dowladlowna la kaalada lahayni. Runtii kulanka kulan heer sare ee yahninka dhamaaday. Waxyaabaha ku muhiimsanaa waliba hay kow sidii lagu wada shaqeyn lahay dhinaca amniga. Runtii waa dareemahaytan guud ahaan Soomaaliya iyo deegaanada maamul goboleedka guud ahaan qayb kumid eh wali ku bilowday howlgalo oo dib u xoreyn oo maylerais oo dadka shacabka iyo isla kahaan dowladda iskaaladayaan. Runtii taas oo maylerais unun rajeeyaan intii oo madaxdii una ninka sarayta ilaa heer dowlad goboleed barnaamijkaas nin bilaabaan ununa kulley odayaalkii iyo qaybna ku nagda doonaan yoona ballan qaadeen intii lagu qayb qaado doono. Kow wali haay ujeedadan kuyin amniga kulamada waxyaaba laasla qaadi amniga iyo dhinaca horumarada. Runtii taas oo maylerais gudoomiyaha degmada warbixiyay maylerais odayaasha dhaqanka sidii lagu qayb qaadan lahay iyo waxyaabihii oo maamulka cusub oo hortabintan leh oo rajeeyahay intii hadda inka horeyta priority la siiyo lagu qabdo doono dhinaca arrimaha bulshada ee horumarinta biyo iyo korontada haddii nagada fadhiyin taasaan ka muhiimsanahay.
Gudoomiyaha degmada Xudur iyo kulamo gooni gooni eh weliba uusan la qaadada doonay maalmaha dareera waaxyo shalgadiisan ee ururada bulshada iyo weliba guddi xaafadada magaalada Xudur. Kulanka geeka odayaal dhaqanka iyo maamulka degmada iyo weliba uusa ka dhammaaday si jawi degan eh, islamarkaasna weliba laisla meel dhigay qorshe howleedka horyaala maamulka iyo odayaal dhaqanka iyo weliba bulshada hooska duuban. Eedan Hasan Eedan Warteelka Arlaadi beledka.